Gudaha iyo daafaha magaalada Alfaarish waxaa qubanaya dhiig, dadka ayaa si tarab tarab ah loo laayay. Waxaa had iyo jeer la maqlayay warbaahinta iyo baraha saxaafadda labadii sano ee lasoo dhaafay magaca nin ka ganacsanayay kheyraadka dalkiisa, badiilna u qaadanayay gantaalada, beebayaasha kala duwan iyo silaaxa noocyadiisa kala duwan. Nin aanan furin kutaab sheegaya in loo naxariisto shacabka, laakiin ku furay shacabkiisa albaabo jaxiimo ah. Xamiiti, magac ku soo laalaabtay fagaaraha hardanka iyo dagaalka, dadkiisana wuxuu ku noqday laf dhuun gashay. Wuxuu ka yeelay shacabkii maatada ahaa kuwa la dilo, kuwa la qafaasho iyo kuwa ay ku shiishbartaan maleeshiyaad taabacsan Imaaraadka. Ma aha nin doonayay danta dalkiisa, balse waa nin u dadaalayay danta asyaadiisa gaalada ah sida Qaramada Midoobay si uu u raaligeliyo. Waxay ka tageen akhlaaqda dagaalka. Waa maleeshiyo damiir laabayaal ah oo laga anfiyey diin iyo dadnimo. Dadkiisa abaal uma gelin, kuma soo kordhin waxaanan ka ahayn gaajo iyo rajabxumo. Alle ma mooga waxa ay falayaan daalimiinta. Bilowgii dagaalkii Suudaan, Abriil 2023, kadib markii la riday Cumar al-Bashiir 2019-kii, waxaa la sameeyey dowlad kumeel gaar ah. Ciidamada qaranka uu hogaaminayo Jenaraal Burhaan iyo ciidamada degdega ah ee RSF uu hogaaminayo Jenaraal Xamiiti ayaa isku qabsaday talada dalka, waxaana ka dhex qarxay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Mid kasta uu doonayay inuu qabto talada dalka. Waxay ku tartamayeen hoggaanka inay qabtaan, waxaana halkaa ku dhiigbaxayay shacabkii ku dul noolaa. 2023, magaalada Khartuum ee ah caasimadda dalka Suudaan waxaa ka qarxay dagaal ay soo qaadeen kooxda RSF. Kooxda RSF ama Janjawiidka ayaa ah kuwo maleeshiyaad ah. Magaalada Alfaarish ee ku taalla gobolka Daafuur ayay go'doomiyeen, waxayna ku qasbeen dadkii magaalada deganaa oo gaaraya in ka badan 200,000 inay ka barakacaan magaalada. Dadkii ka barakacay magaalada ayay ka daba tageen, waxayna u laayeen si tarab tarab ah oo aan loo meeldayin. Taliye ciidan oo ka mid ahaa kooxda RSF ama Janjawiidka ayaa wuxuu ku faanayay inuu dilay in ka badan 900 ay kunka ugu dhiman tahay tiro kooban, kaasoo lagu magacaabayay Abulu'lu. Abulu'lu waxa uu ka soo muuqday dhowr muuqaal ama videos, kuwaasoo uu ku dilayay dadka shacabka ah si naxariis daro ah. Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaa ka shaqaynaya dagaalka ka socda Suudaan. Suudaan waxay ahayd dal ku caanaa waxbarashada, Soomaalida inteeda badan ay wax ku soo baran jireen. Lama jecla horumarka dal Muslim ah kaasoo ku horumaraya dhanka dhaqaalaha iyo waxbarashada. Soomaaliyan waxay ka mid tahay waddamadaas sidaas loo dhibaataynaya. Marka uu dhacay dagaalkii Alfaashir, waxaa soo muuqday nin lagu magacaabo Abulu'lu, kaasoo u leeyaynayay dadka shacabka ah si naxariis daro ah. Waxa uu ka soo muuqday dhowr muuqaal uu dilayo dad shacab ah dhowr ah, kadibna waxa uu ku faanayay inuu dilay dad gaaraya in ka badan 900. Muuqaalkeeni halkaas ayuu ku egyahay. Aan u ducayno walaalaheena muslimiinta ee ku nool Gaza iyo waddamada kale ee muslimiinta ah. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ku soo biir.